Haye, mudgala mudgala. Magacaagiyo meeshaad joogto, walaashay, soo dhawow. Qadkii baa ku dhegay magac ba'ay.
Hello.
Abaaye, magacaagiyo meeshaad joogtid?
Gaalkacyaa jooga.
Kiin?
Magacayga Seynab Cabdi Jaamac la Gaalkacyaa jooga.
Haa, Saynab Cabdi Jaamac, okay. Saynab, Soomaaliyaa ka taa, walaalle?
Jeerteen baabaya.
Jeerteenna.
Haa. Taa hooyo.
Aa, cunuga, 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 cunuga. Ma jeerteen yaa ka taa baa?
Yaa baaya. Maxay dhahday, qurxee?
Ma jeerteen yaa ka taan kur, walaale macaana, ha i xiijinin, ma xiiqi kareen.
Afurin miyaa bay hadli la'dahay? Xagee?
Waa afur abaaya, ree khalafaa kaa, qurxee.
Kor u hadal saani u hadal.
Ree Qalafna.
Ree khalafna ree Warsame. War hooyo.
Ree Warsame, okay. Aye, barnaamijkaagu muxuu yahay, walaalle?
Walaa laba wiil oo yar yar ah haysta agoona. Marka guriga kiradiisa 2 bilood laigu yeeshay, dukaankiina lacag 150 igu yeeshay.
Maya, maya, abaayo, waa afuray, waa afura macaanta.
Intaasaa rabaa in laiga saacido.
Aye, laba wiil agoona haystaa maa tiri?
Haa, laba wiil oo yaryar baa haystaa.
Horta codkaaga, walaalay, kor u qaad, ilmahana iska aamusi bal intaa fadlan asxaan noogu samee, walaasheeda macaanada. Dulqaadkaa iga tegi rabee 2 daqiiqo.
Haa, laba wiil oo yaryar baa haystaa, waa ku idhi agoon ah. Marka gurigiina hal qolaa deganahay, qolka $40 weeye. 2 bilood baa laygu yeeshay, dukaankana 150 buu igu yeeshay. Caanaha iga qaadqaadan jiray adeega.
Ilmaha abood goormuu dhinta?
Ilmaha aabahood ka yarkaa sanad iyo wuxuu jiraa 7 bilood. Marka asagoo 7 bilood jiruu dhintay.
Haye, maxaa ku dhacay?
Tii Ilaahay aa u timid, abaaya.
Yuu ahaa asagu?
Sida Cumar Maxamuud asna ah.
Maxaa faamilkii iyo ehelkii iyo ilmaha dadkoodii meeye oo wiilka la dhashay?
Wallaahi abaa, iska xoolo dhaqato waaye. Xoolo dhaqatadiina abaara hadda iska haysta, dadku way iska abaaraysan yihiin.
Haye.
Walaa iska abaara, abaarihii waxbaa dhacdo ayaamahan sibaa xoogaa looga gaabsada.
Ilaa iyo meeqay ka gaabsadeen?
Ilaa labadaa bilood weeye, bishii hore iyo bishii hadda dhamaaday. Guriga lacagtiisa horumaris ma aha, bisha markay dhammaataa la bixinayay. Marka adu bisha hadda socota weli may dhammaanin, 2 bilood oo hore iyo adi labadaa bilood hore intii ka horreysa kirada way ka bixin jireen, caanahana way siin jireen.
Haye.
Marka
Ah, okay.
Wacyi lambarkeeda ii geli waaye.
Adeerayaalna meeye?
Adeeradooda hal xabo waaye, halka xabana meelahaas degan yahay, Kenya iyo xaduudda ay la leeyihiin iyo ii sheeg meesha Kenya ka sheysa Uganda iyo Kenya meesha xaduudda ku leeyihiin degan yahay qaxoontiyaasha hore banaanka u
Ma qaxooti Uganda iyo Kenya u dhexeeyaa jira?
Xagar Dheer intee ku taalla? Kenya soo maahan Xagar Dheer meelahaas degan leyrka hadamin adi maalinta.
Waa garta.
Xeryaha qaxootiga.
Yaa baaya.
Haye.
Marka
Marka ma aawa eedooyinkiina meeye?
Wallaahi abaay, baadiyay degan yihiin ayaguna, meel baadiyaa bay degan yihiin. Saddex xabo wey, saddexdana baadiya caadiay degan yihiin. Marka awalka hore uma xumayn, laakiin hadda waa xilli qof qofkiisi adeeradiis ilma adeeradiis markii reerkooda wax tari waayaano Aniga Ilaahay arrinta igu jecel, horta cidna ma u tegin, ilmaadeeradii iyo adeer iyo midna uma tegin, laakiin dee markii intaasu ay wax qaban waayaanba ayaga la aadayaa, soo maaha? Cidna ani hadda awalka hore ilmaha wax waa laigu siin jiray, laakiin ayaamahan intii
Hadda markaa TikTok soo aadaysay, maxaa iyaga u aadi weysay, walaalle? Ilaa TikTok ayeeyadiina ma joogto, eedadiina ma joogto, moogta marka iyaga wax qaban waayaan baa ay leedahay.
Abaayo wallaahi
Ma TikTok baa ayeeya joogtaa mise adeer joogaa wuxuu qabanaya hadaa ilma adeeradiisa aadan aadin?
Abaayo, hadda waa iska aadi rabaa haddii xitaa gaariga la iga bixiyo aan ku aadi rabo. Waa macane, hadda waa aadi rabaa. Marka meelahaas baa aadi rabaa, reerkayaga xaggaa degan Etoobiyadaasaa rabaa inaa aado haddii Ilaahay idmo.
Reerkaaga xaggee degan yihiin?
Xaggaas Wardheer bay degan yihiin.
Oyaa Gaalkacyo kuu degan oo marka hore usoo degtay?
Iska famil way degan yihiin dee, ilmo adeer iyo waxsaas, laakiin ani hoo shakhsiyadeeda hooyada iyo aabaha Itoobiya degan yihiin.
Haye, Etoobiya gaariga meeqaa lagu raacaa?
Gaariga $35 baa lagu raacay Wardheer ilaa Gaalkacyo.
Adiga ilmahaaga 35 door baa ku tegaysaan miya?
Hal boos haddaa kiraysano, haa, waa $35 nafarkii kursiga, macnaha halka boos markii la kiraysto leh.
Goormee marka kuu qorshaysantahay inaad baxdo?
Walaalahi, hadda muslim haddii dukaankii iyo guriga la iga bixiyo oo wax iga bixiyo aan helo, waxa ii qorshaysan inaan meesha isaga tago oo aan xagga iska aado haddii Ilaahay idmo.
Marka annagu ma dukaankii gurigii baan bixinaa mase gaarigii baan ku saarnaa marka?
Wallaahi dukaanka ii daran iyo guriga, laakiin gaariga haddas Ilaahay meeshu Ilaahay albaabadiisu ma xirna, laakiin dukaanka ii daran. Laakiin mar walba inaad tago waa rabay oo meesha wax ma ii yaalla, anigana ma ka shaqeeyey, laakiin hadda waxaa ii daran dukaanka iyo guriga kire. Guriga horta meesha ilmaha ku haysta wax iiga daran ma laha.
Okay, waxaa noo caddaynaya inaad guriga kiraa degan tahay, ilmo agoon haysato oo lacag lagugu leeyahay marka?
Walaalay, anaaba taaganba oo Ilaahay dartii u hadlaayo, bil Ramadaan lagu jiro waqtigaas, been baa sheegayaa.
May walaale, aaminaad hadda way dhammaatay, la isma aamino.
Ilaahay wax lagu wax ka weyn oo lagu aamino qof miyaa jira, walaalo?
May, ma jiraan, laakiin kuwo badan baa aragna, walaalle, oo dhaaranaya oo dhahaya Ilaahay dartii nagu Aamina, oo misena hadalkooda aysan waxba ka jirin.
Ayaga walaalo, kuwaas cirka roobka qof intuu dhaartay nacfi Ilaahay ugu dhaartay isagaa isdifaaci doona midhaa.
Maya, hadda maxaa noo cadaynaya, walaale? Waa waxa weeyaan waxaan rabnaa annagu inaan wax ogaano moogta.
See ku ogaanaysaa, walaalo, marka waa yahay?
Maya, ilmaha ama familkooda ama adiga familkaaga qof ka mid ah inaan helno weeyaan.
Wallaahi cid miyaa raadiyaa marka hadda?
Ta waa qasow.
Walaal, ani been ma sheegaya, Ilaahay dartii igu aamin. Ani wax been la dhaho ma kuu sheegaayo, Ilaahay igama sarreeya inaana been kuu sheegay.
Maya, Ilaahay dartii horta waa maalkii waxa waa erey weyn waaye, laakiin abaayo, annagu waxaan rabnaa inaan wax ogaano. Adu maxaa ku diidaysaa inaad qof familkaa lambarkiisa keento la waco?
Waxna kuma Waxna kuma diiday, laakiin haddaa familka ma xumo oo hadda familka ilmaha dhaleen waa markii hore kuu sheegay, laakiin hadda haddaa kuwa ilma adeerta ee magaalada degan haddaa kuu raadiyo, intaa raadinayo adi dhibba mala. Hadda haddaa intaa waco ii imow miyaa dhahaa? Marka see kuu raadiyaa mise inta soo fulaa ku dhahaa?
Maya, hooyada ama walaalka ama walaasha ama ilmaha eedooyinka ama adeerkooda inaan qof un helno, annagaa wacanayna xitaa aduu lacag lagaagama rabo wicitaankooda.
Hooyada markii hore Maya, hooyada iyo markii horaaba kuu sheegay tuulada, tuulooyinkaas dee qofkii yaqaan baa yaqaan, dad deganoo miyiga degan. Hadda waxaa laga yaabaa lambarkooda haddaa waco inuusan dhicin. Miyigaas Wardheer bay degan yihiin, dadku way garanayaan, iska reer baadiyaha, laakiin halkan ilmaadeeraday way joogaan magaalada hadda Gaalkacyo.
Maya, ilma adeer ma rabno. Waxaan rabnaa ama walaasha ama walaalka ama ilmaha eedadooda Ama ayeydood ama se adeerkooda inaan helno.
Walaal, eedadooda iyo adeerkooda horta anagii raadinayay adeerkooda, wallaahi ani hadda ismana wiilkaas lama xiriirno. Hadda ka hor lacag 100 uu usoo turtuuri jiray waayihii aabahood dhintay, hooyadiis ugu soo diri jiray, hooyadiis baa usoo diri jirtay. Laakiin eedooyinkood lambarkoodu hadda maanta dhan haddii la wacayo lambarkooda ma dhacayo, waxay joogaan meel baadiye ah. Xaafadayda ayagana waa iska reer baadiye kulligood baadiye jiraan.
Dee qof hadduu dhici waayo qofka labaad wuu dhacayaa. Dee walaalle, maxaa dhacay? Wax dhan ma isla isku meel bay ku wada xaraysan yihiin in adeer.
Walahi xeerka baadiye haddii dadka garanaya hadday meesha joogaan, wallaahi meel bila anteen ay joogaan iyo bilaahi bila anteen bay joogaan, Ilaahay baa ku dhaartay. Markay meel anteen la tago u dhadhawaadaan bay mar dadka soo wacaan.
Maya baay, muhiimadda waxay tahay inaan qof helno weeyaa. Maya, qof dadkii ka mid ah inaan helno weeyaa baay, ma garata? Haddaanaan helayn waagaad soo heshid ayaa noo ballana. Sababta annagu wax caddaynaa walaalle wax ku bixinaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, ilmo agoona waa haysta.